Soo dhawaada, saaxiib yaal. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan oo war-saxaafadeed soo saaray goordhow ayaa waxay ku sheegeen in ay awood u leeyihiin in muddo 6 bil ah dagaal toos ah ay la galaan Israa'iil iyo Maraykanka, iyagoo ku faanay in ay haystaan agab ku filan iyo ciidan military oo awood badan. Waxaana dhanka kale ay ku hanjabeen in weerar kasta oo kaga imaada Maraykanka iyo Israa'iil in ay ka bixin doonaan jawaab deg deg ah. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamka ee Iiraan ayaa sheegay in ay Iiraan awood u leedahay in ay muddo 6 bilood ah si joogto ah ula dagaalanto Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo xiisada gobolka Bariga Dhexe ay sii kordhayso. Hadalkan ayaa yimid xilli dagaal culus uu ka socdo gobolka, kaas oo bilowday dabayaaqadii bishii Februari ee sanadkan aynu ku guda jirno, markii Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeymo wadajir ah ka geysteen gudaha dalka Iiraan. War-saxaafadeed ay soo saareen Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa lagu sheegay in ciidamada dalkaasi ay si buuxda ugu diyaargaroobeen dagaal muddo dheer socon kara, islamarkaana ay haystaan awood militari iyo agab ku filan oo ay ku wiiqi karaan awoodda cadowgooda. Saraakiisha ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in Iiraan ay diyaar u tahay inay iska difaacdo weerar kasta oo kaga imaada Israa'iil iyo Maraykanka, iyagoo ku adkaystay in dagaalkaasi uu noqon karo mid aada u culus, balse ay awood u leeyihiin inay sii wadaan ugu yaraan muddo 6 bilood ah. Dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sii ballaaranaya, iyadoo duqeymo dhinaca cirka ah lagu beegsaday magaalooyin waaweyn oo Iiraan ku yaala sida Tehraan, Isfahan iyo Qom. Weeraradan ayaa sababay khasaaro ballaaran oo soo gaaray xarumo militari iyo qaar ka mid ah kaabayaasha dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda ugu jawaabtay weeraradaasi iyadoo riday gantaalo iyo diyaarado aan duulyo lahayn oo ku beegsatay Israa'iil iyo saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka sida Qatar, Kuweyt, Baxrayn iyo Sacuudiga. Weeraradan ayaa sababay cabsi iyo in dagaalku isu bedelo mid gobolka oo dhan saameeya. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalku uu ku fiday dalal kale oo gobolka ah, iyadoo kooxaha Iiraan taageerto sida Xisbullah ee Lubnaan ka dagaalanta ay sidoo kale bilaabeen weeraro ka dhan ah Israa'iil. Tani waxay sii kordhisay khatarta dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe ka qarxa. Ilaalada Kacaanka Iiraan waa mid ka mid ah ciidamada ugu awooda badan ee dalka Iiraan, waxaana lagu qiyaasaa inay haystaan tobannaan kun oo askar iyo awood ballaaran oo gantaalo iyo droneska ah. Kooxdan militariga ah ayaa door weyn ku leh siyaasadda iyo amniga Iiraan, waxayna sidoo kale taageero siiyaan kooxaha hubeysan oo ka dagaalama gobolka Bariga Dhexe. Saraakiisha Iiraan waxay marar badan ku hanjabeen inay si xooggan ugu jawaabi doonaan weerar kasta oo lagu qaado Iiraan, iyagoo sheegay in saldhigyada Maraykanka ee gobolka ay yihiin bartilmaameedyo fudud haddii dagaal toos ah uu qarxo. Dagaalka sii xoogeysanaya ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dhaqaalaha caalamka, iyadoo Iiraan ay ku hanjabtay in ay xanibi doonto marinka muhiimka ah ee Hormus, oo ah marin ay maraan maraakiibta qaada shidaalka oo dunida inteeda kale loogu dhoofiyo. Haddii marinkan si dhab ah loo xiro, khubaradu waxa ay ka digayaan in qiimaha shidaalka dunidu uu si weyn sare u kac ku imaan kara. Dalal badan oo caalamka ah ayaa ku baaqaya in xiisadda la dejiyo si looga hortago dagaal ballaaran oo khatar ku noqon kara ammaanka gobolka iyo dhaqaalaha adduunka. Si kastaba ha ahaatee, hadallada kulkulul iyo dagaalka iyo duqeymaha tooska ah ee ka imaanaya dhinacyada dagaalamaya ayaa muujinaya in xaaladdu weli ay tahay mid aada u kacsan. Hadalkan ka soo baxay Ilaalada Kacaanka Iiraan ee sheegaya in 6 bilood la dagaalami karaan Maraykanka iyo Israa'iil wuxuu muujinayaa heerka sare ee xiisadda militari ee hadda ka jirta Bariga Dhexe, iyadoo duqeymo iyo weeraro isdaba joog ah ay ka socdaan. Khubaradu waxa ay ka digayaan in dagaalku sii fido haddii aan xal diblomaasiyadeed oo deg deg ah la helin.